Waa saxaabiga la yidhaaho Waxshiy bnu Xarbi. Waxshi taariikhdiisu waxay leedahay cajiib. Waxaa ka mid a taariikhdiisa waxyaalaha cajaa'ibta leh, wuxuu dilay saxaabada ninkii ugu geesisanaa, ugu cibaadada badnaa, nabigu oo uu ugu jeclaa sala allahu wasalam calayhi, nabigana qaraabo la ahaa, adeerkiis ahaa ayuu dilay ninkani. Markaas gaal uu ahaa uu wax dilaayo. Kabacdi haddana wuxuu dilay gaalada ninkii ugu sharta badnaa markuu soo islaamay, Waxshi. Ninkan waxaa la yidhaha Waxshiy ibnu Xarbi. Wuxuu u dhashay nin madowah ee xabasho ah ayuu ahaan jiray saxaabigan qiimaha badan Waxshi. Waxaa lagu kunyey jiray Abidasama. Wuxuu iska leeyahay saxaabigani sheeko aad u tiiraanyo badan oo wadnaha dhiig dhigta ayuu iska leeyahay. Bal dhegayso sheekadan tiiraanyada le. Wuxuu yidhi Waxshi, waxaan ahaa jiray buu yidhi addoon. Waxaan addoon u ahaa jiray nin la odhan jiray Jubayr ee gaal ahaa. Ninkaas ee addoonsan jiray adeerkiis oo la odhan jiray Ducayma ayaa lagu dilay dagaalkii Beder. Waxaana toogtay buu yidhi nabiga adeerkii sala allahu wasalam calayhi, Xamzatu ibni Cabdilmutalib ayaa toogtay. Aad ayuu uga murugooday adeerkii laga dilay, wuxuuna ku dhaartay sanamka Laata iyo Cusa inuu adeerkiis u soo aargudi doono, uuna dili doono qofkii adeerkiis dishay, waa Xamse. Wuxuu sameeyey buu yidhi ninka ay addoonsan jiray inuu fursado uu ku khaarijiyo Xamso uu la gaado. Wakhti saa u soo u badan kama soo wareegin buu yidhi ilaa Quraysh ay ka go'aansatay inay u baxdo dagaalkii Uxud si ay Nabi Moxamed sala allahu wasalam calayhi guluf dagaal ay ugu qaadaan gaaladii reer Quraysh. Quraysh waxay isku soo dubaridatay ciidamadeedii, waxaana hoggaanka u hayey Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ayaa waxa uu go'aanka ku gaaray ciidamada nabiga la dagaalamaya sala allahu wasalam calayhi in lagu daro kooxo haween ah oo dumar ah, si dumarkaasi ay u ayidaan amaba ay u taageeraan ragga, ciidankana ay xamaasad qalbigooda ay ugu abuuraan. Haddaba dumarka dagaalkaas ka qayb qaatay ee dhinaca gaalada waxaa ka mid ahaa xaaskii Abu Sufyaan ee la odhan jiray Hindu bintu Cutba. Gabadhaas Hinde la yidhaah oo xilligaas gaalo ahayd, waxa horay loo dilay aabbaheed isagoo gaala, adeerkeed, walaalkeed ayaa kulli lagu laayey goobtii Beder. Markii ciidankii laysku dubariday, waxa isoo fiiriyey buu yidhi Waxshi ninkii aniga i addoonsan jiray ee la odhan jiray Jubayr ibnu Mudcim. Wuxuuna yidhi, Waxshiyow, ma rabtaa inaan addoonnimada kaa cafiyo oo nin xora aad noqotid? Waxaan idhi buu yidhi, see ku heli karaa taa? Waxaan idhi buu yidhi, aniga ayaa kuu ballan qaadaya, aniga ayaa kuu ballan qaadaya inaad addoommanimada aad ka fakatid. Waxaan idhi buu yidhi, see igu ballan qaadi inaan addoonnimada aan ka fakado, see igu ballan qaadi? Wuxuu yidhi, haddaad disho Xamza ibnu Cabdilmutalib, Xamse haddaad disho oo nabiga adeerkiisa xurata waa ku xoraynahay. Waxaan idhi buu yidhi, oo yaa ii ballan qaadaaya inaad ballankaas oofido? Yaa ballankaas inaad oofiso maxaa kalsooniyaho i muujinaya oon ku kalsoonaan karaa? Wuxuu yidhi, qofkaad doonto. Wala ushidanna calaa dalika annaasa jamiica, dadkao dhan aan markhaati ka dhigi buu yidhi, ummaddoo dhan ayaan markhaati ka dhigi. Waa yahay buu yidhi, waa dila nabiga adeerkiisa haddaad i xoraynayso. Waxshi wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin xabashi ah, waxaan aad u iqiinay shiishka, ma gefi jirin shiishka.
Waxaan soo qaatay eebadaydii, waxaan iska soo dabagalay ciidankii. Meesha ciidanka ugu dambeeya ayaan iska soconayey, dumarka meel u dhow ayaan iska hadaafahayey buu yidhi. Maxaa yeelay aniga dagaalka dan kama lahayn, dagaalka dhan dantayda ugu weyn waxa weeye inaan toogto nabiga adeerkii sala allahu wasalam calayh. Markaan soo agmaro gabadhii la dhihi jiray Hindo oo ay aragto eebadayda walac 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 leh oon ku dili rabo nabiga adeerkii sala allahu wasalam calayh, waxay dhihi jirtay: "Waxshiyow, na daawe oo dil, khaariji nabiga adeerkii sala allahu wasalam calayh." Markaan gaarnay bay tiri goobtii Uxud, labadii ciidanna ay kulmeen, waan soo baxay bay tidhi si aan u raadiyo Xamsa. Waan soo baxay buu yidhi Waxshi anoo raadinaya Xamso, waana iqiinay buu yidhi Xamso nin qof ka qarsoomi kara mama ahayn, maxaa yeelay baal goroyo ayuu madaxa suran jiray si uu dadka u tuso inuusan baqaynin oo cabsanaynin. Wax yar markii la joogay waxaan arkay buu yidhi Xamso oo dhex boodaya dagaalkii sidii libaax oo kale saa u boodahaya ayaan arkay buu yidhi. Dadkana seeftiisa inta ula baxay seefta dadkii ku shafahaya ayaan arkay buu yidhi, oo gaaladii oo dhan ay ka wada baqahayaan, laga wada cararayo. Wuxuu yidhi meel geeda ayaan ugu dhuuntay buu yidhi, geedkaasaan ku sugi buu yidhi inuu ii soo dhowaado, ii soo dhowaado. Waxaa iiga hormaray buu yidhi anoo dil isleh nin la odhan jiray Sibaac. Sibaaca wuxuu yidhi: "Baarisnii yaa Xamza, baarisnii yaa Xamza, Xamsow car ii soo bax, car ii soo bax." Xamsa u soo baxay asagoo dhahaya: "Ii kaalay gaalada wiilkeediiyow, kaalay," asagoo dhahaya "Ii kaalay." Xamsa seefuu leefsiiyey ninkii gaalka ahaa, gaalkii waa la dilay, waa dhacay buu yidhi. Markaas meel aan raalli ka ahay ayuu ii soo istaagay buu yidhi Xamsa, oo aan ka tooga karo ayuu ii soo istaagay. Waxaan lulay buu yidhi warankiian saa u lulay buu yidhi si shiishka aan u qurxiyo. Markii gacantii ii xasishay oon ogaaday marka alleleh ninka shiishku waa ku toosan yahay, ayaan ku tuuray buu yidhi warankii. Warankii wuxuu ka galay buu yidhi caloosha. Markaasuu wuxuu ka baxay labadiisa lugood inta u dhexaysa ayuu warankii ka dusay. Bul warankii markaan ku dhuftay isagoo sakaraada, nabiga adeerkii sala allahu wasalam calayhi ayuu laba tilaabo dhinacayga u soo qaaday, isagoo isku dayaaya geesinimadiisa inuu iga aarsado u dilo, waana nin sakaraada. Laba tilaabo ayuu soo qaaday. Labadii tilaabo markuu soo qaaday waa dhacay uu yidhi, naftiyaa ka baxday. Markaan dilay nabiga adeerkii sala allahu wasalam calayh, dan kale anigu dagaalka kama lahayn buu yidhi, meelaan iska fadhiistay yuu yidhi. Dagaalkiiyaa kululaaday buu yidhi. Asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu wasalam calayhi ayaa kala carareen uu yidhi oo laga adkaaday. Dilkii asxaabtii ku batay. Markaasaa gabadhii gaaladda ahayd ee la odhan jiray Hindo ayaa waxay dul meeraysatay meydkii muslimiinta dadkii laga laayey. Markaasay waxay dilaacisay calooshii muslimiinta, waxay goysay dhegihii iyo sankii, indhihiina waa ka bixbixisay. Waxay ka samaysatay dhegihii iyo sankii muslimiinta dhegedhego iyo katiinado ay qoortay ku xiratay. Wixii dhego iyo san ahaa muslimiinta qoortay ku xiratay. Naagta ciilka ay islaamka u qabto balo fiirso. Waxay ii soo siibtay dhegadhegaheedii iyo katiinadii. Markaasay tidhi: "Waxshiyow, haddaad geesigii nabiga Nebi Maxamed adeerkii aad dishay, dhegadhegahaygan hadiye u qaado iyo abaalgud Iyo katiinadaydan qaado ayay itiri bay. Xifdina yay kaa lumin, waa qaali. Dagaalkii Uxud markuu sidaa ku dhammaaday ayaa waxaan ku idhi ninkii i addoonsan jiray Jubayr, Jubayrow, hadda i xuree, maadaama aan shardigii oofiyey. Halkaas ayaan ku xureebay buu yidhi. Markaan dilay oo dilkii aan fuliyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi, ayaa mar walbaba waxay sii siyaadaysay buu yidhi, diintaa sii xoogeysanaysay, islaamka ayaana caalamka ku sii xoogeysanayey, muslimiintuna way sii badanayeen marba mar ka sii dambaysa. Nebi Maxamedna wuu sii xoogeysanayey sala allahu wasalam calayh. Haddaba islaamku markuu sii xoogeystaba cabsi iyo welwel iyo walaac ayaa ila soo dersa buu yidhi, maxaa yeelay waxaan isleeyahay ama lagu qabtaa oo adigana lagu dilaa. Walaacii waa igu sii weynaaday markuu Nebi Maxamed soo galay magaaladii Maka, gacantana uu ku dhigay sala allahu wasalam calayh. Magaaladii markuu nabigu qabsaday sala allahu wasalam calayhi ayaan waxaan u cararay dhinaca Daa'if si aan meeshaas ugu noolaado oo ammaan aan ka raadiyo. Laakiin qoladii aan u tego Daa'if, magaaladii iyaguna kulligood waa wada islaameen. Magaaladii aan tegey kulligood iyaguna waa islaameen, waxayna u direen wafdi inay la kulmaan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayh. Markaas ayaa ciil iyo shallaytay qabatay. Waxaan idhi, talow ma Shaamaan aadaa, mase Yamanaan u cararaa, mase adduunka meel kalan oon ku fakadaa jira? Talow maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi Waxshi, anigoo walaacsan ayaa nin saaxiibkeeya ila taliyey, wuxuuna yidhi, waryaa Waxshiyow, ma og tahay Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayhi qof diinta islaamka soo gasha ma dilo? Hadduu qofkaasi 100 qof intuu gaalahay uu soo dilay, hadduu qofku yidhaaho laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, ma taabanayo Nebi Maxamed ee orodoo iska islaamniyo. Ninkaas markuu ila taliyey ayaan go'aan qaatay inaan soo islaamo. Magaalada Madiine ayaan soo aaday anigoo raadinaya Nebi Maxamed sala allahu wasalam calayh. Magaaladii markaan gaaray ayaan dadkii weydiiyey, waxaana la ii sheegay nabigu inuu ku jiro masjidka. Waan u galay nabigii sala allahu wasalam calayhi aniga oo cabsanaya oo isdhahaya amaaba haddii lagu yidhaah waa kii adeerkaa dilay amuu qoorta kaa gooya, anigoo isdhahaya nabigu sala allahu wasalam calayh. Markaan nabiga istaagay madaxiisa agtiisa ayaan waxaan idhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Markuu maqlay tawxiidkii ayuu indhihiisii kor u qaaday oo sidaa ii fiiriyey. Markuu i gartay inaan ahay ninkii adeerkiis dilay inaan ahay, markuu i fahmay nabigu ayuu hoos u sii jeestay. Wuxuuna nabigu igu yidhi sala allahu wasalam calayhi, war ma waxaa tahay Waxshi? Waxshi miyaa lagu yidhaah? Waxaan idhi, haa, rasuulka Ilaahayo, waxaan ahay Waxshi. Wuxuuna igu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, bal fadhiiso, iiga sheekee sida aad u dishay adeerkaygii Xamso, iiga sheekee. Waan fadhiistay, waxaan uga sheekeeyey qaabkii aan u toogtay nabiga adeerkii sala allahu wasalam calayh. Sheekadii markaan dhammeeyey ayuu nabigu xagga u sii jeestay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, Waxshiyow, wejigaaga iga qari, maanta wixii ka dambeeya yaanan wejigaaga arkin. Markaad masjidka joogto gadaasheeda fadhiiso, waxbaa igu kacaya markaan wejigaaga arko, Waxshiyow. Maalintaa laga bilaabo waxaan iska ilaali jiray nabiga indhihiisu inay igu dhacaan. Asxaabtu markay nabiga wejigiisa ay fadhiistaan, anigu nabiga dhabarkiisa ayaan fadhiisan jiray ilaa rasuulku uu ka geeriyoodo. Saasaan ku sugnaa sala allahu wasalam calayh. Haddaba Waxshi wuxuu yidhi, anigoo og markuu qofku soo islaamo inaan wax dembiya loo haysan, haddana waxaa iga fuqi waayey dareenkii naxdinta lahaa Oo aan ku toogtay